Xorriyadda, qodobka 17aad, xorriyadda diinta iyo caqiidada. Qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Lama cayimin qofka uu yahay, ma qof Soomaali miyaa, muwaadin miyaa, ma qof kale miyaa? Marka arrintaas ani qaladaan u arkaa. Waxaan ku bedeli lahaa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku dhaqmo diintiisa islaamka ah oo sunniga ah. Wixii maaragtay Soomaali ka baxsan markaas waddanka wuxuu leeyahay mar walba xildhibaanadu waa joogaan in xeerar laga soo saaro sidii dadka aan islaamka ahayn ee ugu dhaqmi lahayn waddanka. Marka meel walbaba muslin ah, muslin ah, muslin ah. Qof kasta wuxuu geli karaa qofkuu rabo. Tanna ayadana waa qaldan tahay. Qofka ma wuxuu geli karaa hadduu rabo sida bili-aadinimada Ilaahay ugu talagalay inuu ka baxmo dad kale ku biiri karaa. Taas ayadana ma cayino. Ani waxaan dhihi lahaa qof kasta wuxuu xaq u, yacni muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro urur siyaasadeed kasto. Maxaa kale? Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay, tan waxaa waaye xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbaxyo cabasho, taageero oo lagu muujinayo si xasilooni ah iyadoo aan oggolaasho loo baahnayn. Ani intaasaan qabaa. Meel walba waxaa lagu soo qoray sida waafaqsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, meel walba, meel walba, meel walba. Marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa qeexayso qodobka 38aad oo muwaadinka xaquuqda uu leeyahay dhan qeexaysa. Marka waxaan qabaa qodobkaas in dib loogu noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hilmaan hadalku ma jira. Senator Maxamed Difle.
Raalaha Doctor Dufle.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, guddoomiyaha iyo guddoonka sharafta leh labada aqal, xildhibaanada labada aqal, habdhowrayaasha, dhammaan guddiga, labada guddi ee hawshan ka soo wada shaqeeyey guddoomiyaashooda, dhammaan inta joogta martida iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waqtigoo gaaban iyo wax badan hore loo sheegay, waxaan isku dayayaa wixii la sheego dhihi lahaa inaan second gareeyo, wixii markaan u arkana inaan maaragtay xoogaa yar nuxurkooda aan waxyar taabto si aan waqtiga u beeqaamiyo, waqtiga oo la joogo, waqti pressureka uu dhacay uu yahay saacaddan dareemi karo. Midda ugu horeyso waxaan rabay qodobka 11aad, qodobka 11aad sinaanta ah, faqraddiisa afaraad, sida rag badan ay ka dhawaajiyeen, waxaa second garaynayaa qodobkaas oo ah qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed uguma baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldambiyeedka uu galay waa kooban tahay. Guddiga sharafta leh waxaan ka codsanayaa, mudane guddoomiye, arrintaas xoogaa yar xasaanaddii soo gelaysa faahfaahin xoogaa ballaaran in laga sameeyo insha Allah. Waan soo koobayaa. Qodob aada looguna nuuxsaday baa jira oo lagu soo noqnoqday oo runtii muhiimad gaarna u leh bulsho ahaan bulshada Soomaaliyeed, waa arrinta soo rididda qodobka 13aad faqraddiisa saddexaad ee soo rididda ilmaha marka laga hadlayay. Bacdamaa aan Majaalkayga uu yahay dhakhtar, waxaa loo baahan yahay si faahfaahsan oo cilmiyeysan oo yacni ku wajahan xagga cilmiga caafimaadka inaan warramo iyo waayihii la soo maray, wixii soo dhacay, wax si kooban. Wuxuu leeyahay soo ridda ilmuhu waa arrin ka soo horjeeda shareecada Islaamka, waana reeban yahay haddii ayna keenin xaalad caafimaad oo aan looga maarmin badbaadinta nolosha hooyada oo uu sugay guddi dhakhaatiir ah oo lagu kalsoon yahay. Arrintan waa waxyaabo maalin kasta dhaca. Naftiisa waxaa loo baahan yahay abortionka waaye ama soo ridda ilmaha laba nooc ayuu noqon karaa cilmiyan. Abortionka mid waa mid abortion criminal ah oo sharciga ka soo horjeeda, waa mid. Midka kale waa mid yacni ku wajahan caafimaadka oo weliba arrinta caafimaadka ee amraysaba qofka in abortion loo sameeyo, oo iyadana laba xaaladood ay ku imaanayso. Xaalad waa xaalad oo muxuu ahayto ay khatar ku jirto hooyadii. Midka criminalka si sharciyan waaba ognahay, waa midkan carruurta layska soo rido oo maaragtay dhibaatada weyn bulshada ku haya oo loo baahan yahay sharciyan aad iyo aad u xakamaysan, oo qofa uur illegal ah oo sharci darraa qaadaya. Markaasaa muxuu ahayto waxaan sheegaynaa waddankeenna oo ka mamnuuc yahay waddamada reer galbeedka ama waddamada horumar qaarkood waa mubaaxba, sharcigaas waa jiraa qofka inuu iska soo ridi karaayo carruurtii ama ilmihii hadduu illegal yahay xataa. Laakiin annaga diiniyanna waa mamnuuc, sharciga dowladdeennana waa mamnuuc in laiska soo ridi karo oo abortionka oo maxaa soo ritaanka muxuu ahayto carruurta. Ilaahayna qur-aankiisa oo noogu sheegay oo ahayd, shuyuukhda badanna way joogaan: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khatan kabiira. Waa tii hore loo yidhi waqtigii weli waxay ku timid waqtigaa ogtihiin, culummada meesha joogta si fiican u yaqaanaan. Marka taas haddana soo gelayso walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq ay soo gelayso, maxaa yeelay cunuga la dilaya waa cunug nool waay marka ay soo gelayso. Marka taas waa abortionka criminalka ah oo gebi ahaan mamnuuca. Midka hadda muhiimka dooda ay ka taagan tahay marka wuxuu yahay, mudan guddoomiye, waa midka yacni badbaadada ku imaanaya. Habartii rupture baa dhacay, hadda ka horna waa dhacday, qiso nagu dhacday oo dhakhaatiirteena ka dhexdhexda jirta. Abortion baa yacni habartii baa waxaa dilaacay ama rupture sameeyey uterihii ama ilmagaleenkii, iyadoo shock ku jirtaa la keenay. Dhakhtarkii markii loo keeno, emergency waa immediately inuu yacni ka gaarsiiyo oo arrintaa deg deg wax ugu qabto. Haddii cunuga uu nool yahay, haddii cunuga dhintayba, habartii waa in la badbaadiyaa. Taas marka uma baahnaanayso guddi dhakhaatiira lala sugaayo. Dhakhtarka markaa joogo ayaa u leh sharciyan inuu go'aan ka gaaro si deg deg oo uu badbaadiyi kale saacado ama daqiiqado hadday gaarto waxaa dhici karayso habartii iyo cunugiiba inay isku dhintaan, ama cunuga hadduu hore u dhintay habartiiba inay dhimato. Marka taas siiqada waa sidii dadkii aan la qabaa oo muxuu ahayto oo in laga dhigo midda. Mid waxaa jirto badbaadada hooyadii. Badbaado hadda ka hor waxaa dhacay hooyo oo cunugii rupture ku soo dhacay, habartii uu tiri dilaacday, cunugina ku dhex dhintay. Nin dhakhtar ah, hadda magaciisa inta aan ka sheegayn oo dhakhaatiirta waaweyn ah, ayuu badbaadiyey habartii oo ku jirto shock in coma ah. Markuu badbaadiyey waxaa dhacay habartii ka soo baxday oo badbaadiyey cunug waxaa uu tiriin uu baxshay ilmagaleenkii. Dhakhtarkii waxaa lagu dacweeyey inuu hooyadii uu uterihii ka baxshay amar la'aan, ayadaana dhiman laheed, amar uma baahneen weliba, inkastoo weliba warqad uu ka saxiixay oo qofka markii la qalaayo laga saxiixaayo wax kasta oo ku yimaado. Arrintii waxay noqotay dacwo socotay muddooyin ilaa 6 bilood oo dhakhtarkii markii dambe ay ku khasabtay in yacni magdhow la weydiiyo oo dhakhaatiirtii iska qaaraameen, dhakhtarkiina waddanka uu ka cararay. Taas waa taariikhda soo dhaftay, waa ka tegayaa. Midda kale aan rabo, mudane guddoomiye, waxaa waye qodobka 14aad faqraddiisa labaad.
Waxaan ka hadlay maalin dhoweytan maqaasiidda markaan ka hadlayaan soo xasuusanayaa, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay amniga qof ahaantiisa iyo hantidiisa, qofna looma geysan karo qaab kasta oo jirdil ah ama fal bini'aadnimada ka baxsan, waxaana reeban xariga iyo sharciga waafaqsan oo wax kasta oo cunfi ah oo ay ka mid tahay kan lagula kaco haweenka. Horta cunfiga ha laga dhaafo meesha af Soomaaliga uu leeyahay, af Soomaaligiisa lagu dabaqo. Wax kastoo dhibaato ah ha la yidhaahdo, hana la caddeeyo oo ay ka mid tahay kan lagula kaco haweenka. Muxuu yahay wax lagula kaco cunfiga ama muxuu tahay dhibaatada in xoogaa la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Waa ka soconayaa mudane guddoomiye. Midda kaloo ayadana muhiimka waxaa gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga mar kale waxay soo gelaysaa majaalka caafimaadka. Meeshan qabla kulli shay waxaa ku taalla faqraddan waxaa lagu qoray hab kooban oo qanuuni ah, waxaana lagala tashaday oo yacni ah ereyga fircooniga laga wadaa oo qayaxaya gudniinka reeb inuu ka reeban yahay gudniinka fircooniga kadib markii la tashi lala sameeyey culimmada. Waa sax, culimmada xagga diinta waaye, laakiin waxaa laga rabaa in markii la sameeyey la tashi xagga culimmada iyo dhakhaatiirta. Guddigan u sheegaya dhakhaatiirta in laga maxaa yeelay markaa u soo noqotid gudniinka fircooniga ah oo ah ee gabdhaha waa caado naxariis darro ah iyo xaqiraad u dhiganta jirdil, waana u reeban yahay. Aniga waxaa u qori lahaa marka siiqadan inay noqoto waa caado yacni naxariis darro ah, muxuu ahayto meesha la leeyahay oo xaqiraadda una dhiganta meesha la leeyahay una keenaysa dhibaato caafimaad, waana uu reeban yahay. Maxaa yeelay in la xuso waay dhibaatada caafimaad uu keenaya ayaa ka weyn caafimaadka gabadha u keenaya mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba. Marka taas in la xuso in dhibaato caafimaad uu keenayo kow. Tan kale oo jeclaan lahaa la tashi lala sameeyo muxuu ahayto dhakhaatiirta. Waa dhammeeyey. Waxa kaloo yahay maba lahaba. Okay, middan kale, midda u dambaysay, tani ugu dambaysa, guddoomiye raali noqda, midda ah faafreebka. Yacni qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu si xor ah uu soo bandhigo aqoontiisa ama hal abuuristiisa ama hal abuurkiisa. Waxaa faafreeb la'aan, taas ninkii kolleegayga hadlayaan ku waafaqsanahay. Wax kasta faafreeb la'aan, xornimo kasta waa okay, laakiin faafreeb la'aan ma suurtoobi karto. Wax kasta inay faafreeb leeyihiin ayay ku qubanta, haddii kale bulshada fasahaada hataa lagu dhex faafin karaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa noo bilaabay xildhibaanadii kale, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, marka hore xildhibaanada halkan imaanaya ee guddoomise dhahaya inay ka dhaafaan guddoomiye waaye. Marka gabadha hadday wasiir tahay iyo hadday guddoomiye tahay, guddoomiye waaye. Markaan ka hadlo cutubkan labaad ee ka hadlaya xuquuqda aasaasiga iyo waajibaadka muwaadinka, waxaan la waafaqsanahay qodobka 11aad faqraddiisa afraad ee ka hadlaysa qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo faldambiyeed uu galay. Shuruucda waddanka u taallaa caddaynaysa. Marka maadaama arrin laga hadlayo ay tahay xasaanad iyo wax la mida, qodobkan waxaan dhihi lahaa meesha laga saaray, sida xildhibaano badan ba ay soo jeediyeen, sababtoo ah weliba hadda xilli la leeyahay nidaam oo presidential la aadayo waxaas, haddana qodobkan inuu meesha ku sii jiro waa maaragtay dhibaatay ku noqon doontaa baa xildhibaanada. Qodobka ka hadlaya xuquuqda iyo xorriyadda asaasiga ee qofka iyo xadidaadiisa, oo qodobka 13aada, faradda labaad waxay leedahay noloshu waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey bani aadamka oo idil, sidaa daraaddeed waa xaq dabiici ah oo qofna aan laga qaadi karin. Waa xaq dabiici ah qofna aan laga qaadi karin, waa nolosha. Marka Ilaah wax noole wax la dila, Allah yuxyi wa yumiit. Marka meeshaas maadaama wax cusub uu yahay meesha lagu soo kordhiyey, in la iska fiiriyo maaragtay sharci ahaan iyo Haddii loola jeedo qatli, loola jeedo qatla nafsi nafs alatii xarama Allahu ilaa bilxaq ay tahay, meeshaas in maaragtay si kale loo dhigo. Marka siiqada hadhowdii waxay noqonaysaa in Allah uu maaragtay nolosha uu subxana wa tacaala, laakiin bani aadan uu maaragtay uu go'aan ka gaari karo. Marka haddii dil loola jeedo in arrintaas guddiga ay dib ula noqdaan. Arrinta ku saabsan isla qodobkaas saddexaad ee soo ridida ilmaha, waxaan sakan garaynaa qodobkii uu Doctor Dufle halkan ka soo jeediyey oo in lagu daro haddii ay timaado xaalad deg dega, sababtoo ah in case of emergency ama case of emergency hadday timaado, consultation medica waxaa la yidhaha, dhakhaatiir in isu timaaday waxaas looma baahan. Waa xaalad gaar oo qof go'aan gaarayo. Marka waa in si deg dega maaragtay go'aan loo gaaraa. Go'aankaasna dhakhtaraa gaaraya, dhakhaatiir ma wada gaari karaan, waqtina ma u samaysa, sababtoo ah waxaa dhici karta dhiigbax deg degaa jiri kara oo xaalado caafimaad oo aad u dhib badan. Qodobka iigu muhiimsan oo raba inaan ka hadlo waa qodobka 16aad, aan yiraahdo qodobka 16aad ee ka hadlaya xorriyadda ra'yiga afkaarta. Laba qodob oo isku xigay markii hore oo ku qornaa dastuurkii hore, oo midna uu ka hadlayay freedom of speech iyo midna uu ka hadlayay freedom of media, ayaa hal meel laisugu keenay. Marka labadooda waa laba qodob oo midkiiba mid kastaba ahmiyaddiisa uu leeyahay. Qofka muwaadinka xaqu u leeyahay inuu hadlo, uu ra'yigiisa cabiro, warbaahintana xaqay u leedahay inay maaragtay ay xor tahay. Marka labadaas arrinba way kala saarnaayeen, hal meelaa la isugu keenay. Markaas kadibaa haddana dabar la sii geliyey, dabarka la geliyey oo la leeyahay haddii maaragtay uusan ka hor imaanaynin xeerarka Jamhuuriyadda. Xeerarka Jamhuuriyadda marka hadduu hadhowdii qof kasta oo la rabo in la xadido oo maaragtay waxaa la leeyahay wuxuu ku xadgudbay xeerka oo waddanka u yaal, xeerarkii maaragtay jamhuuriyaddu ku xadgudbay. Marka dad badanaa afkaartooda loo diidi doonaa, warbaahin badanaa loo adeegsan doonaa. Marka in dabarkaas laga saaro, sidii hore uu ahaa in laga dhigo, dib loogu celiyo. Qodobka kale ee 19aad, runtii guddiga si fiican ay maaragtay u dhigeen oo arrimaha hoyga laga hadlaayo, inkastoo ay ficnaan lahayd maaragtay sida oo qofka waktiga iyo sida loogu tegaayo. Ma waxaa horeeya maaragtay in guriga la galaa horeysa, mase waxaa horeysa in qofka visa la siiyo oo maaragtay ama imow la yidhahdo ama loo yeero? Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, guddoomiye. Qodobka ugu dambeeya 19aad, muwaadin kasta wuxuu oo kale wuxuu xaq u leeyahay inuu helo baasaboor Soomaali ah. Wuxuu xaq u leeyahay inuu helo, haddii xaq uu leeyahay inuu helo la yidhahdo, macnaha waaye isagoo gurigiisa joogo inuu helo waayo. Macnaha xaqa uu leeyahay inuu helo haddii la yidhahdo baasaboor. Marka waxaa fiicnaa lahayd siiqada in la wanaajiyo, la dhahaa haddii uu doono inuu qaato, xaq wuxuu leeyahay haddii uu doono inuu qaato, macnaha markaas asaa doonanaayo, asaa lacag bixinaya, asaa qaadana. Laakiin haddii la yidhaahdo maaragtay wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato, maaragtay wuxuu xaq u leeyahay inuu helo, micnaheedu waxa in guriga loogu geeyo waayo. Marka meeshaasna maaragtay siiqada ha la hagaajiyo. Aad aa mahadsantihiin.
Xildhibaan Ifraax Noley. Ifraax Noley. Ma rabtid inaad hadashid? Inaad hadashid ma rabtid?
Asalaamu calaykum guddoonka, xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku jira cutubka labaad ee dastuurka. Qodobka 11aad, farqadiisa afaraad, farqada cusub ee lagu soo daray ah qof meeqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtanka iyo ciqaabta faldembiyeedka uu galay. Taas waynu ognahayba, qof kastoo dembi gala sharciga kama baxsan karo, laakiin mana cadda sababta loogu soo darayna nalooma sheegin. Marka waxaan soo jeedin lahaa farqadaas in sideedaba laga saaro meesha. Qodobka 13aad ee ah xaqa nolosha, xildhibaano badan baa ka hadlay. Soo rididda ilmuhu waa arrin ka soo horjeeda shareecada Islaamka, waana reeban tahay haddii ayna keenin xaalad caafimaad oo aan looga maarmi karin badbaadinta nolosha hooyada. Hooyada oo uu sugay guddi dhakhaatiir ah oo lagu kalsoon yahay. Waxaan jeclaan lahaa in laga saaro sugiddaas, because ilmaha, hooyada nolosheedu hadday khatar ku jirto, hadday shil gasho, hadday xaalad degdegi ku dhacdo, Lama sugi karo in guddi ay dhakhaatiiri ay sugto. Marka waxaa ila habboon inay ka reebaan guddida dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan labaduba. Isla qodobka 14aad farqadiisa afaraad ee ka hadlaya gudniinka. Markii hore wuxuu ahaa gudniinka gabdhaha waa caado naxariis darro iyo xaqiraad u dhigata jirdil, gudniinka gabdhaha wuu reeban yahay. Marka ma fahansani sababta ay guddidu u sababaysay hal gudniin. Waddanka gudniino badan oo noocyo badan baa ka jira, gabdhahoo dhanna dhibaato ku yahay. Marka qodobka sidii hore uu ahaa in lagu daayaan soo jeedinaya. Waxaa jira qodobka 16aad farqadiisa saddexaad ee xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu my sorry, waa qodobka 19aad buu ahaa, laakiin qodobka 17aad baa loo soo wareejiyey. Qofna gurigiisa ama meesha kale ee isaga u gaarka ah lama geli karo, lamana baari karo, lamana basaasi karo amar garsoor oo sababaysan la'aantiis. Guddidu waxay ka saareen qofna hoygiisa ama meelaha kale iyo waxyaabaha gaarka ah lama baari karo, lamana basaasi karo. Waxay ka saareen geliddii. Sidaan wada ogsoonahay, guriga haddii lagu soo galay sharci darro, warqadaan garsoor laga wadanin, dee qofku suu rabuba ka yeelan karaa, laakiin waa in ay la socoto kelmadda jumladdii waxaa ka maqan lama geli karo. Marka gelitaankaas in lagu soo daro ayaanu sheegaynaa guddiga. Qodobka 18aad, xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu abaabulo kana qayb galo kulamo ama bannaanbax, cabasho, taageero oo lagu muujinayo si xasilooni ah, iyadoo aan oggolaansho loo baahnayn si waafaqsan. Midda laftirkeeda xeerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la raaciyey. Haddii uu dastuurku qofka muwaadinka u ogol yahay inuu bannaan bixi karo si aan dhibaato ku jirin, fikirkiisa uu cabiri karo, ma garan karo xeerkan sababta loo raaciyey. Waa mahadsantiin, way dhamaatay.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Xildhibaan Faa'ise Jeyd.
Asalaamu calaykum. Guddoonka labada gole iyo xildhibaanada labada gole iyo guddiga iyo saxaafadda iyo dhammaantiin, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa si guud, maadaama waqtiga uu yar yahay oo duhurkii la gaaray, horta qodobada laga hadlay oo dhan xildhibaanadoo dhan aa isku si inta badan waa ka hadlaayeen. Waxaan u horumarinayaa kii diinta looga hadlaayay oo qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu diintiisa ku dhaqmo. Horta annaga Soomaali haddaan nahay, inaan muslimnimadeena ka shakisana u malaysaa, sababtoo dad muslinaa nahay, inaan cibaadaysano waa ogolnahay. Cid kale inaan diinteeda inay cibaadaysato loo diido, diinta islaamkana ma qabto, caqli ahaana wax saxa maaha. Guddigu waxay dhaheen waxaan la soo tashanay culummo. Culummada Soomaaliya waa macno badan tahay, kuwa xataa annaga in nala dilo ogolaa jiro, kuwaasaa I don't know culummada la soo tashtaan ayagaa sheegi doonaa. Horta waxaa jiro xasaanadoo kale qodobkeeda. Guddigu waxay kusoo dareen qodobkii qofna xasaanadiisa laguma dhaafi karo. Xasaanadda dastuurkay ku qoran tahay, ayaga ma diidi karaan oo wax dastuuriya. Haddii ay beddelayaan, waxay ku beddelayaan in oo waxa waaye aragti saxa oo xasaanad xildhibaanka hadduu dadka caadigaa lama noqdo, waxaa meesha ka muuqato diktaatoriyad in loo socdo oo dastuurka qaabka loo qoraayo inay tahay dastuurka gacaanka oo kale oo maxkamadda badbaadadana inay soo socoto, saasaa meesha ka muuqato. Waxaa la yidhi lama banaan bixi karo.
Ayadoo fasax lasoo qaadanin. Horta qofka banaanbaxaayo waa qof cabanaayo, ma qofka uu ka cabanayo uu fasax ka soo qaadaa muu ogolaaha? Taasna waa dembi qalad kale waayo. Xuquuqda asaasiga ay dadka leeyihiin ka mid tahay qofka inay banaan baxdo. Marka looma diidi karo inuu shacabka banaan baxo. Tan gudniinka xeerna waa lagu soo saari karaa, sideedii horena waa loo celi karaa. Xaqa ku biirista ururada lama sheegin ururka. Waxaa la rabaa haddii la yidhaahdo ururaa lagu biiri karaa, ururka waa urur saasa oo siyaasadeed ama dhaqaale oo hebela oo dalka ka diiwaan gasha. Ururo dhibaato lagu hayaa jiro waddankan ka jiro, marka waxaa loo fududeeyahaa dadka inay ururadaas ku biiraan weegta hadda sida meesha wax ugu qoran yihiin. Marka taasna waa inaa wax ka beddeshiin. Waxaa jiro qodobka looga hadlaayo soo bandhigidda araada, taas wax barbaleen badan ma jiro. Xorriyatul qowlka, xorriyatul qowlka waxa qodobadan horta meesha looga hadlo oo dhan waa qodobo aad dareemayso diktaatoriyad kulligood. Aniga waxaan soo jeedi lahay qodobka cutubkan oo labaad sidii uu u qornaa sagaalka qodob sidoodii ha loo soo celiyo. Siday u qornaayeen ay u fiican yihiin, wax barbaleena kama jirin, wax laysku diidan yahay ma jirin. Qofka garsoore la'aan qof lama xiri karo, waa sida sharciga ah. Taas waa laga tiray, waxaa la tiray tii diinta ku dhaqankeeda. Inta qodob ay tireenna waa inay kusoo celiyaan, intay kusoo dareenna wax macnaha ay soo sameynayaan male, waa inay ka dhaafaan. Haddii ay diidaanna waxaa jira xildhibaano badan oo aragtidaas leh, waa sidii kale oo sharcigu ogolaa uu soo qori doonaa. Marka taas waa inay horta sideediba waxaan soo jeediyaa cutubka labaad sida oo u qoran yahay oo hadda dastuurka uu qoran yahay uu ku wanaagsan yahay in saas loo celiyo. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo oo ah kan oo ilmaha lasoo ridaayo. Horta ilmaha lasoo ridaayo labaa loo kala qaaday. Ilmo waa ilmo oo barbaleen iyo dhibaato imaatay loo soo ridaayo, taas waa isla garanay. Mana aha guddi in qof dhimanayso guddi lagu xiree, dhakhtarka waa inuu go'aan ka gaaraa. Qofkuna hadday ayada ogaan leedahay iyada ay isi saxiixdaa, hadday markaas ay ogaan lahayn ay kooma ku jirtana cidda mas'uuliyadda ahayd la helaa. Taas intaasay ku kooban tahay. Ilmaha kaloo lasoo ridaayo sharci darrada, ilmaha sharci darrada lasoo ridaayo in la joojiyo haddii la rabo. Waxaan dhahnay shareecada islaamka ma ogolo in ilmo lasoo rido, sax waaye, laakiin marka horena ma ogolo ilmo in lasoo ridaayo la ogyahay in la dhalo. Horta ilmaha in lasoo ridaayo la ogolyahay, sababta loo dhalaa maxay tahay? Waxaa la rabaa in lasoo saaro xeer ah gabadha cunug hadday dhasho ninka hadduu ku inkiro DNA laga qaadaa, ninkii dhalaana dusha loo saaraa. Intaas haddii la horta ilmo la tuuraayo waa la yareeha. Laakiin had inta la rabo laba qofoo dembilaa inuu qofna beri noqdo qofna dembi noqdo, ilmaha waa lasoo ridaa. Horta runta in laysu sheegaa la rabaa. Ummaddan baarlamaanka asaa ka mas-uula, wax saxa inuu sheego waayo oo waqti badan lagu joogi karo. Xeer lasoo saaro waa in lasoo saaraa xeer DNA la qaadayaa gabadha hadday uur yeelato oy la waayo ninka dhalay, ninka DNA-daas laga helaana cunugaas asaa dhalay, waajiboo ku leeyahay, biilaa looga rabaa. Ilmo in lasoo rido ma dhacayso. Laakiin nina wuxuu ku faanaa hiblaayo anaa cunuga ka dhalay waana ku inkira, waa ku qasbantaha inay soo rido. Dadkan waxaa leeyahay waa saxanta ayada sharmuuto waay, nin kale shiiq waay, see ku suuroobay waxaas wax suuroobaayo maaha. Marka waxaa la rabaa in xeer lasoo saaro ilmo in la rido in la joojiyo haddii la rabo. Haddii kale ummaddan hasirina waxaasna dastuur in lagu qoro maahane, xeerar ha loo soo saaro horta lagu joojiyo. Dastuurkana si guud waxaa uu soo jeedihayaa labada guddi. Waxaa jira dad takhasuskooda uu dastuur yahay oo master iyo PhD ku haysto. Hadda dastuurkan kan la qoraayo isoo u qorayahay keeni horaa fiicnaay 100 jeer. War adinka guddigiina labada guddi haddii aadan adinka ahaynina dad fildigaas yaqaano, dad cilmigaas yaqaano wacda oo idinka caawiyo sida buugag sheeko camal waay saa hadda dastuurku qoraysiin, saasna si saxa maaha.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Xildhibaan, shantaada daqiiqo waa kaa dhamaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa mahadsantahay xildhibaan. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaylaani.
Mahadsanid guddoomiye. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan toos u gelayaa qodobada. Annagu wakhtigii baa nagula sii yareeyey sida aan hadda maqlayo, sidaa daraaddeed qodobadan gudaha u gelaya. Qodobka 10aad, karaamada aadanaha, wax badan lagama bedelin. Faqrada labaad unbaan waxaan ku darayaa, waxaana waa waajib saaran dadka oo dhan inay ilaaliyaan. Dadku inaysan waxba ilaalinayn waa ognahay, sharcigaa wax ilaaliya. Waajibkaasi in sharciga laga dhigo waxa ilaalinayo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadku hadday wax ilaalinayaan, dantii guud waxay ahayd bay ilaashan lahaayeen.
Jidadkii ugu dambeeyey la dhisay bay dadku ilaashan lahaayeen, dadku ma ilaalinayaan. Sharciga weeye waxa wax ilaalinayo, waxa ilaalinaya halkaas maxaa la dhihi jiray faqradan labaad in laga dhigo inay tahay sharciga ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka 11aad, muwaadiniinta oo dhan ayagoo aan loo eegaynin lab iyo dhadig, halkaas sidii hore loo sheegay lab ama dhegdibka ayaan qabaa. Ereyga diinta ee lagu soo darayna meesha in laga saaraan qabaa. Waxaad mooddaa in diinta aad iyo aad loogu rafanayo. Cutubkii koowaad baan arrintaa uga hadalnay, dadka iyo dalka diintiisu inay tahay Islaam horan oga hadalnay. Halkaa marka qodobkaa ah iyo faqrada kale iyaduna saddexaad ah, waxaad mooddaa ama labaad noqotay in aysan ku jirin baad mooddaa ereygaa diinta ee la soo celceliyey totally in meesha laga saaro ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Qodobkan maadaama wakhtigu ugu yar yahay, waxaan la akhrinayaa qodobkii 17aad ee tirteen baan la akhrinayaa ee u qornaa qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Qodobkaasi waxaad dhahdeen culumaan kala tashannay, culimmadaana yidhi ha saaraan, ha la saaro. Culimmadu maxay u arki waayeen qodobkan 11aad ee xagga qof kastaaba ku qoranaya halkan muwaadiniinta oo dhan qorahayo, haddana diinta soo gelinayo? Maxay u arki waayeen markay qodobkan arkeen? Qodobka 17aad anigu waxaan qabaa in la soo celiyo. Siiqo toosin haddaad ku samaynaysaan oo waxa weeye ajaanibta ama dalka ku nool ama shaqada ka hayo lagu xadidayana aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd qodobka asaga ah. Qodobka 11aad faqradiisa saddexaad, qodobka 11aad faqrada afraad ee soo kordhiseen completely waa in meesha laga saaraa. Wax ku jira maahan. Xasaanad ciddii leh oo looga baqayo ama in la xiro ama maxkamad la keenana qaab loo maraa jirto. Haddee xasaanadda dadka leh dastuurka cutubyadeeda markaan gaarno ayaad waxaa weeye aan ka hadli doonnaa, laakiin waxaa muhiima ereygan ama qodobkan aad soo kordhiseen inuusan meesha ku jirin baad mooddaa. Qodobka 12aad, dhaqangelinta xuquuqda asaasiga ah. Waxaad dhahdeen hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, heer dowlad goboleed ama heer maamul gobol, maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada hadda aad sheegteen dastuurka nooguma qorneen hore. Erey aad soo kordhiseen weeye, magac bixin cusub aad soo kordhiseen weeye. Dastuurka dhan markaad fiirisid qodobadiisa dowlad goboleedka hadda idinku aad sheegaysaan ka hadlaya, waxaa u qoran dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayaa u qoran, ee uma qorno dowlad goboleed. Ereygan marka makanaan la qaatay faahfaahin inaad ka bixisaan bay ahayd si horu dhaca in kan aad qaadateen oo laga guuray magacii hore ee aad loo yaqaanay dowlad goboleedyada oo ahaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Qodobka 13aad, soo rididda carruurta. Xildhibaano fara badan baa ka hadlay, kuma sii dheeraanayo. Waxaanu ta'kiidinayaa si loo badbaadiyo nafta ayaa ka horraysa wax walbe. Arrinta arrin guddi sugi karta ma ahan, dhakhtar aqoonteeda leh inuu saxiixo oo arrinta uu ka gaaro waxaa weeye go'aan ayaa muhiim ah. Qodobka 14aad faqradiisa labaad waa la soo celceliyey, cunfi baa ku jiro qodobkaas ama ereygaas in lagu bedelo xadgudub ama waxa weeye ereyada kale ee Soomaaliga ayaa sax ah. Waxa wanaagsan waxaad dhahdeen wax kaste oo cunfi ah oo ay ka mid tahay kan lagula kaco haweenka, halkaasi waxaa muhiima carruurtana in lagu daro, sababtoo ah haweenkii maanta ayagaaba isu doodiyo baarlamaanka joogee, carruurta da'yarta ah ee cid u dooda aanan haysanin in lagu daro way.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Shantaada daqiiqo way dhammaatay. Xildhibaan, waqtiga waa kaa dhammaaday.
Guddoomiye, waa dhammeeyey, hal qodob keliya. Qodobka 15aad, cid kasta, qof kaste wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro dad kala dhahdeen. Dad kale waa in la caddeeyaa. Dadku kale maxay noqon karaan? Ma argixisay noqon karaan? Ma gaangis bay noqon karaan? Ma ururo siyaasadeed bay noqon karaan? Dad kale inay caddahay baa aad iyo aad muhiim u ah. Waa mahadsantihi.
Xildhibaan Cumar Xaashi.
Guddoonka, xildhibaanada labada gole, guddiyada madax bannaan ee noo keenay draftkan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, aniga waxaan dhihi lahay marka u horeyso horta cutubkan labaad, maxaa la dhihi jiray, dhammaantiis marka la fiiriyo horta waa siduu u qoran yahay xuquuqda asaasiga, waa human rightska, xuquuqda asaasiga oo dhan halkan lagu qeexay. Waa waxyaalaha arrimaha bulshada iyo sidaan Soomaalinahay aan u baahannahay. Waxaana lagu qeexay diinta, lagu qeexay Qur-aanka iyo axaadiista ayaa lagu qeexay. Annagana waxaa noola sheegay, waxaan dhahnay waddan waxaan nahay dhammaan muslimiin nahay, diinta Islaamka ku dhaqda. Horta inaan sidaa u fahno marka u horeysa. Marka haddaaba maxaa la dhihi jiray laleeyahay asaasi, xuquuqda asaasiga diintii Islaamkeena aan ku dhaqmayno, inaan horta iswaafajino waa midda koowaad oo aad iyo aad ay muhiim u tahay, ay wax walba u noqota diintaas ee u noqota, maxaa la dhihi jiray, marjac. Qodobka 10aad ilaa iyo ka 20aad hadda noola soo jeediyey, sidii loo soo diyaariyey way fiican tahay, laakiin waxaan soo jeedin lahay in asagoo dhanba horta la israaciya, laga soo qaada qodoba oo isle oo la dhahaa qodobadan, qodobka 10aad ilaa 20aad waxaa lagu saleynayaa diinta Islaamka iyo shuruucaha, maxaa la dhihi jiray, international normska waafaqsan. Markaa kadib la dhaha waxaa loo yeelayaa habraacyo iyo shuruuco kale oo baarlamaanka uu ka shaqeyni doono sidii faahfaahin dheeraad eh oo loo ay u dhaqangeli lahaayeen. Marka hadda halkan say u qoran tahay waxay uun la mid tahay shuruucyadii aan annaga baarlamaanka marin jirnay, dastuur ahaan uma qorno. Marka in taa iyada bal dib loo fiiriyo mise loo dhaafo sidii ay ku qornaay dastuurka hore ku meelgaarka ahay, sidii xildhibaanadii Fayse ay sheegtay. Kaas baa aad iyo aad uga yara uga toosnay aniga markaan isla fiiriyey dhammaan jumle ahaan markaan u fiiriyey. Marka waxaa ficnaan lahayd in hab qaanuuni ah intii loo soo qoro kii hore siday ahaayeen hab qaanuuni ah loo qoro, ereyada la saxa, ereyada qaarkood sida hadda tusaale ahaan meesha muwaadiniinta leeyahay muwaadin laga dhiga, meelaha qaarkood xukuumadda la isticmaalay dowlad laga dhiga, ereyada la toosiyey oo hab qaanuuni ah loo soo qoro oo kii hore loo dhaafa. Marka intaas waa iska talo aan soo jeedin. Haddaan gudaha u gala, waxaan ka bilaabi lahay qodobka 11aad. Waxaa la dhahay qodobka 11aad muwaadiniinta oo dhan ale muwaadinka meesha in muwaadin loo bedela waan isla fahnay oo dad xildhibaano badanaa sheegeen, laakiin qofka aan muwaadinka ahayn muxuu noqonayaa asaga? Waa in iyadana lagu qeexaa qodobkaas 11aad sinaanta marka laga hadlayo muwaadiniinta waan qaada, waan isla fahnay hadduu qofka muwaadin ahayn laakiin halkana nala joogo, waddanka nala joogo, uu sharci ku joogo, asagana waa at least meesha iyada in lagu qeexa way ficnaan lahayd. Qodobka 11aad farqada afaraad iyadana aad baa looga hadlay oo dhahaysa qofna maqaamkiisa iyo maamuus uu u leeyahay awgeed uga baxsani kara la xisaabtan. Taasna aniga waxaan qabaa meesha in laga saara. Xildhibaano badanaa hortay ka hadleen, waxaa ku jira mugdi badanaa ku jira, faahfaahin ay u baahnaanaysaa. Faahfaahintaas sidii doonaa la yeeli karaa haddaa lahaa lasii gala. Marka ani waxaan soo jeedin lahay taas meesha in laga saaro. Qodobka 13aad xaqa nolosha farqada saddexaad iyadana waxaa laga hadlay caruurta lasoo saaraya. Iyadana waa aad baa looga hadlay, anigana codkaygaan ku darsanayaa meesha iyada. Horta ma inaan isla qaadana abortionka inuu prohibited u yahay, uu xaaraan yahay. Kadibna wixii hadday ku imaada xag caafimaad, iyadana haddi wixii caafimaadka noloshii iyo qofka caafimaadkiisii lisla waafajiyo. Sidii xildhibaanadii ka horreeyeen ay sheegeen, waa in aan guddi takhaatiir la dhihine hal takhtar oo khibrad u leh meesha iyada loo bedelaa oo la sheegaa. Midda labaad waa in iyadana la qeexaa abortionka laftigiisa qeybo kala duwan leh.
Abortion oo maxaa la dhihi jiray dembi ku caafimaad, mid ka dembiga laga qeybo kale u sii kala baxaa, threaten abortion ku lahaa jira iyo abortionka caadiga oo lasoo saaray.
Xildhibaan Cumar Xaashi, waa mahadsanta. Xildhibaan, waqtiga waa kaa dhammaaday.
Marka kuwaasna in at least si fiican faahfaahin laga bixiya oona loo dhaafay in xeer lagu soo saaraya mase sharciga lagu soo saaraya la meesha ayada, at least in la isku soo celiya ereyadaas, la isku toosiye, hab qaanuuni ee loo sameeyo, la dhaha xeer ayaa lagu soo saaraya.
Aadaa u mahadsantahay, Xildhibaan Cumar Xaashi.
Wax yaraan rabay inaan ku darsada arrinta.
6 daqiiqaad haystaa.
Hal qodob, hal qodob. Qodobka 17aad waxaa la sheegay qof walba wuxuu xor u yahay in uu ku dhaqmo diintiisa. Marka taasna dee annaga waxaan
Aadaa u mahadsan tahay, Cumar Xaashi.